Midda koowaad, markay ballamiyeen, muxuu ku ballamiyey meel hotel ah, asaga keligiis oo buugii qalin aan wadanin ayaa meesha horta hotel lagu hotel oo buuq badan oo meel maaragtay bulsho ayuu ku ballamiyey. Midda koowaad waa khaladka koowaad. U tuso Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad dahabi ah ay gacantooda ku jirto. Haddaa rabto inaad noqoto social media influencer, maxaa lagaga baahan yahay? Markaas dad badan ama 1,000 ama 2,000 ama 3,000 ay kusoo raacaan, markaas influencer inaad noqoto markaas waa diyaar ba u tahay. Anigoo maanta ka hadlaya education, maanta haddaa idhahda cunto xayisiin, ma xayisiin kari runtii. Soomaali ahaan social media influencingka ganacsi uma aragno. Dadka kale ama qowmiyaha kale maxay u arkaan inay tahay business. 1 milyan aad wadato ama 2 milyan wadato ama 500,000 wadato oona ana ka faa'iidaysan waysa, runtii khasaaro weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeyb kale oo Mahdi Show. Dhalinyaro Soomaaliyeed ma tahay? 1 milyan oo followers ma wadataa? 2 milyan oo followers ma wadataa? 500,000 oo followers ma wadataa? Haddii jawaabtaada haa tahay, podcastkan maanta aduu ku khuseeya. Usbuucyo ka hore ayaan waraysi la yeeshay saaxiibkay Cabdijaliil. Waxyaalaha qodobaha aan ka hadalnay maxay kamid ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media influencers, social media ku jiro oo 1 milyan 2 milyan haysta oo welibana u cadaanin ama aan weli fahmin siday fursadooyinka u furan iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen followerska farada badan ama dadka farada badan oo ku xiran uga faa'iidaysan lahaayeen aana dareensan ayaan ka sheekeynay. Maanta maxaan jeclaystay arrintaas inaan si guda baaxan aan u gudagala oona u tuso Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad dahabi ah ay gacantooda ku jirto. Haddaa rabto inaad noqoto social media influencer, maxaa lagaga baahan yahay? Meeqaa followers lagaga baahan yahay? Meeqaa qof la rabaa inaad kugu xiran tahay? Meeqaa hours ayaa la rabaa in videoyaasha la daawado? Sidee ku noqon kartaa mid ku najaxa ama ka faa'iidaysto ama ka lacagaysto xagga social mediaga? Waxyaalaha lagaa baahan yahay iyo kuwa hadda haystaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaan barnaamijka maanta kusoo qaadanayna. Kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa sheekadan qiso yar oo aan goobjoog u ahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed mid ka mid ah oo ku xiran yihiin followers badan ayaa maxaad u imaaday ama soo codsaday shirkad weyn oo caalami ah ayaa ka codsadeen inay la fariistaan sifa ay xayisiin ama maaragtay wacyigelin productkooda uu suubiyo. Midda koowaad, markay ballamiyeen, muxuu ku ballamiyey meel hotel ah, asaga keligiis oo buugii qalin aan wadanin ayaa meesha horta hotel lagu hotel oo buuq badan oo meel maaragtay bulsho ayuu ku ballamiyey. Midda koowaad waa khaladka koowaad.
The Imam Hanbal Integrated Academy is a new academic center offering both the recommended Ministry of Education system as well as the religious studies. The school is located at Barwaqo Village in Wajir County and plan to shape the status of education sector in the region. New modern institution, fully registered by Ministry of Education, well-designed classroom, cool environment, reliable transport, well-trained security guards with CCTV cameras, well-trained teachers, clean water, computer lab, high-speed 4G internet, clean washrooms, an ablution center, and whiteboard for teaching. During the break time, the pupils enjoy tea with milk as well as the porridge. The school is implementing the new system of education, CBC, special assigned teachers only dealing with the memorization of the Holy Quran and the teaching of the Arabic language. Imam Hanbal Integrated Academy, we confirm that it's well equipped to ensure learners successfully conquer what it takes in learning.
Khaladka labaad, wax presentation uu suubiyey ma telefoonkiisa la soo baxay. Wuxuu leeyahay intan wadada igu xiran, markaan fariin aan dhiga ama video aan dhiga, intana qof uu gaara usbuucii bishi. Telefoonkiisa buu la soo baxay. Shirkaddana waa shirkad caalami ah. Sidaa daraaddeed waxaan kugu soo warcelinaynaa sheekadiina sidee ku xireen, fursaddiina sidee u dhuntay. Ninkaa hadda qofka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa looga baahnaa? One, markaad la kulmaysa qof ama maaragtay shirkad, horta inaad ku ballamisa hotel horta waa khalad. Maxaa jira meelo la kiraysto, xafiisyo la kiraysto, kula ballam. Adigna maalintaas si fiican usoo labiso, buugaagta iyo qalimo oo maaragtay oo ku sawiran yihiin brandkaada hayso. Isku day ina maaragtay roomka ama meesha kiraysanaysana ay qabto presentation ama TV noqota ama smartboard noqota, inaad usoo bandhigi karto shirkaddii aad usoo bandhigi karta. Horta taa horta inaad ku fikirto. Number two, keligaa inaad tegin oo aad ku tagto as a team, waayo markaa lagu leeyahay social media influencer tahay, dad badan baa la rabaa. Waana ka hadli doonaa inta qof oo shaksi oo la rabo inay kula shaqayso markaad maaragtay aad influencer tahay, waayo keligaa waxba ma qabsan kartid. Aan ka bilaabo horta sidee la rabaa inaad ku noqoto social media influencers haddaa rabto inaad noqoto. Dabcan meeqa followers lagaa baahan yahay, views of hours lagaa baahan yahay in la daawado. Lacala ka soo qaad maanta raa inaad bilowdo, Maxaa lagaga baahan yahay? Horta aan kala qaado influencerska sida loo kala dhigo. Afar qeyb ayaa loo kala qaadaa influencerska. Midka koowaad waxaa la dhahaa nano influencer, waa qofka ay ku xiran tahay 1,000 ilaa 10,000. Qofka waxaa la dhahaa nano influencer. Haddaa 10,000, haddaa 1,000 oo qof ay kugu xiran tahay, ogow influencer tahay. Ilaa 10,000 waa nano influencers la dhahaa. Midda labaad waa micro influencer, waa qofka ay ku xiran tahay 10,000 ilaa 100,000 oo qof. Waan ka hadli doonaa sida uga faa'iidaysan doonaan. Kan saddexaad maxaa waaye? Macro influencers. Macro influencers maxaa ku xiran? 100,000 ilaa 1 milyan oo qof ayaa ku xiran social mediaga ama baraha bulshada, midda rabta ha noqoto. Midda u dambe waa mega influencer. Mega influencer waa 1 milyan iyo wixii dhaafsan. Maantana weliba farinteyda waxay ku socotaa kuwa maaragtay halka milyan iyo maaragtay ziyaadada haysto, 2da milyan haysto, oo la mega influencers. Kuwaas ayaa rabaa inaan diiradda sii saara, laakiin kuwan yarna waan ka hadli doonaa iyagana siday maaragtay uga faa'iidaysan doonaan. Markaa rabto inaad noqoto social media influencer, maxaa lagaa baahan yahay? Midda koowaad horta waa midda koowaad waa inaad aqoonsato meeshee xiiseysaa. Haddee rabto inaad noqoto fashion, dadka maaragtay dharka iyo waxaan xayeysiiyo, influencerskooda gooni waay, waa fashion influencers baa la dhahaa. Haddee rabto inaad noqoto beauty, inaad maaragtay quruxda iyo waxyaala isku qurxiyo influencer ka noqoto, iyadana gooni waay. Haddee rabto inaad noqoto technology influencers, haddaan oo kale qabanayo oo kale, inaan technology mar walba ka hadlo oo maaragtay shirkadooyinka technologyga la macaabisho, waa technology influencers. Midda afraad waxaa waye fitness iyo maaragtay health, inaa maaragtay dadka gymka qaada iyo gym productka iyo caafimaadka, maaragtay supplementka ama vitaminska, ayagana influencerskooda gooni waaye. Midda kale waxaa waye travel, dadka maaragtay safra oo wadamada taga oo kasoo sheekeeya dhaqamada guud kala duwan, ayagana waxaa la dhahaa travel influencers, ayadana waa gooni. Dad maxaa jira ayagana cuntada iyo maqaayadaha ka qaraabdo, ayagana waa influencers oo gooni ah. Lifestyle-ka iyo guryaha, finance-ka, dhaqaalaha, dad influencers jiraan ayagana ku takhasusay. Gaming, gameska iyo maaragtay ciyaaraha, xagga sportska noqota iyo xagga gameka la ciyaar noqota, ayagana influencerskooda gooni waay. Tan u dambe waa comediga iyo entertainmentka. So markaad soo gasho nicheka, inaad horta ogaato waay. Haddaad tahay qof xiiseeyo labiska ama dharka ama quruxda, markaas xaggaas maarata maraysaa sifaha dhow unique u noqoto ama nichekaada, waayo dadkan la rabto inaad la macaabiisho ama shirkadooyinka maarata la rabo inaad ama aad suuq geyso ama waxyaalaha aad gado, waa inay nichekaada ay ku xirnaadaan. Anigoo maanta ka hadlaya education, maanta haddaa idhahda cunto xayisiin, ma xayisiin kari runtii. Haddaa idhahda maanta fitness ama alaabaha gymka ama runtii aqoon uma lihi. Ani haddaa idhahda education iyo technology, for example, waan ku xayisiin karaa, waana ka hadli karaa. Waxaan gadayana waxay noqon kartaa wax oo ku saleysan xagga maaragtay tacliinta ama educationka. Sidaa daraaddeed waa inaad horta aada ogaato nichekee xiiseysaa. Markaas kadib ayaa fariin tallaabada dambe oo qaadi doontaan markaa ku sheegi doona. Markaad nichekaada aa hesho oo aada ogaato, aniga waxaan xiiseeyaa halkan, for example fitness haday noqoto, haday tech noqoto ama comedy noqoto, yaan xiiseeyaa. Markaa maxaa bilaabaysaa? Inaad content qiimo leh aad soo dhigto, contentka oo consistency aad ka cajisin, aad mar walba maarata content fiican oo nicheka ku xiran aa badboodin oo niche kale aa gelin inaad soo saarto. Markaas dad badan ama 1,000 ama 2,000 ama 3,000 ay kusoo raacaan, markaas influencer inaad noqoto markaas waa diyaar ba u tahay. Hadday noqoto monetization oo social media inaad lacag ka soo saarto, maxaa lagaga baahan yahay? Aan kasoo bilaawna dhinaca YouTube-ka. YouTube-ka maxaa lagaga baahan yahay haddaad rabto inaad aad gaarto maaragtay aad ka lacag ka soo saarto? One, waa inaad horta 1,000 qof ay kugu xirnaato. 1,000 qof hadday kugu xirantay YouTube-ka iyo 4,000 oo saacadood oo watch hour la dhahaa oo dadka ku fiirsadeen, labadaa shay haddaa kasoo gudubto ama aa haysato, lacagta YouTube-ka meeshaasaa ka bilaabaysaa. Midda labaad waxaa waaye Instagram-ka. Instagram-ka waa 10,000 oo qof inay kugu xirnaadaan. Midda saddexaad waa TikTok-ga, waa 10,000 oo qof inay kugu xirnaadaan, 100,000 oo saacadoodna hourska inay video the last 30 days ama 30 bil gudaheed inay videogaada 100,000 ay fiirsato. Facebook ayadana 10,000 oo qof inay kugu xirnaato iyo 600,000 oo watch hour in la daawado. Snapchatka ayagana wuu qabaa, Xka, Twitterka asagana wuu qabaa. Aan usoo gudubno dadka oo halka milyan, 2da milyan haysto. Aan usoo noqono. Waxaan arkay dabeecad badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, qof 1 milyan wato ama 2 milyan wato oo keligiis iska socdo. Wadanka hadda aan joogna, dadka influencerska waxaad arkaysaa ayagoo followerskiisa 100,000 uu yahay ayaa laga yaabaa halkii Instagram, tusaalahan aan kasoo qaata, hal qof oo maarata influencer oo aan garanaya oo wadanka Kenya joogo, Halkii Instagram post ay soo dhigto, dumar weeye, maxay qaadataa? $5,000. Waa halkii post ay soo saarta $5,000 ayay qaadataa halkii postka waay. Haddii video soo dhigta ama ay ku xayeysiinaya, taasna waa 20,000 iyo 30,000 ka badan ayay shirkadooyinka ka qaadataa. Waxayna haysataa followers ka aada uga yar dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed. Aniga hadda kula hadlaya, YouTube-kayga wuu cusub yahay, social mediaga Mahdi Show wuu cusub yahay, laakiinse haddaan maanta xayeysiin iska daya, haddaan mention aan product u dhaha, $1,000 ayaan ka qaataa already. Dad maxaa jira hadda maalgeliya showgan oo hadalka magaca bes aan sheegaya, anoo waxba kale sii subin, aan dhahaa shirkadan iyo shirkadan aan maaragtay ka qaadaya $1,000. Hadday noqoto xayeysiinta kalena waaba ka sii badanta. Followerskaygana 4,000 ayuu dhan yahay maaragtay YouTube-ka. Maanta hadduu 100,000 kilax gaari lahaa, kolley cajo badan baa meesha ka dhici lahayd, but anoo 4,000 haysta ayaan weli maaragtay la gogortamaya, saa maaragtay lacag wataa uga sameynaya. Markaa tahay social media influencer, like for example hadda showgan oo kale, for example Mahdi Show, markaan ahay social media influencer, maxaa lagaa baahan yahay? Number one, inaa horta haysato videographer iyo content creator. Adiga wax walba ma qaban kartid, camerada intaa qabsato, script ma qoriyeysid, ma duubanaysid, codka ma edit garaysanaysid. Waxaa dad ku takhasusaa jira. Adiga isku day inaad la shaqayn karto dadka kale oo maaragtay khabiiryaasha kale ama dadka takhasuska u leh. Hadda showgan oo kale, ama qofkii for example social media influencer ah oo serious ka ah oo ganacsi ay ka tahay, waayo anaga Soomaali ahaan social media influencingka ganacsi uma aragno. Dadka kale ama qowmiyaha kale maxay u arkaan inay tahay business. Adiga horta markaad soo gelaysid, business ahaan inaad u soo gashay miyaa u soo gashay? Business ahaan ma u soo gashay mise inaad ciyaarta ma maaragtay aad ka soo caanbaxda miyaa ugu talagashay? Taa horta waa inaad aad soo kala saarto. Markaa soo gashay business hate business waa og tahay, waa inaad maaragtay u subiso waxyaalihii maaragtay business lagu kobcin lahaa. Maxaa laga baahan yahay markaa influencer tahay? Haddaa 100,000 haysatid, haddaa 500,000 haysato, isku day inaad haysato videographer, qof camera fiican haysto oona maaragtay videoga si fiican kugu hagan kara oo ku edit garan kara, contentkana maaragtay ku generate garan kara inaad haysato. Number two, inaad haysato social media manager, qof u xil saaran social mediagaada inuu ku handle. Adigna mar walba post garayso ma ahan. Waa inaad haysato qof bulshada maaragtay, I mean qof ku haya social mediagaada oo mar walba ku post gareeya, adigoo joogtay adigoo joogin ba inaad haysato waay. Number three, waa inaad haysato qof brand manager. Marka for example maanta aad u tegeysa shirkad, isku day inaad qof ku hadla oo garanayo maaragtay sida loo gorgortama oo deal fiican ku keeni kara, inaad haysato brand manager oo maaragtay adiga on your behalf ku hadli kara, adoo joogina maaragtay suuq ku raadin kara, suuq gelin kara, waa inaad haysato. Waa inaad kala haysato PR, qofkii maaragtay ku hagaajin lahaa presska iyo mediaga iyo maaragtay suuq geyntaada iyo waa inaad maaragtay haysato qof PR ah, waa inaad haysato iyadana. Midda kale, waa inaad haysato qof legal advice. Lacalla haddaad sharciga maaragtay isfahmi waysiin ama qof wax kala seexanaysiin, qof sharci ku takhasusay waa inuu maaragtay uu tiimkaada ku jiro. Waxaan ka soo hadalnay inta qof oo la rabo inuu tiimkaada ku jiro haddaad serious ka tahay inaad ganacsi ka sameyso social media haddaad tahay. Waxaan ka soo bilaabnay inaad haysato content creation oo qof content ku maaragtay ku hagaajiyo, videographer iyo editor inaad haysato, qof oo manager ku ah adiga inaad haysato oo maaragtay kula dadka markaa shirkadooyinka u taga oo kula gortamo oo ganacsi ku soo raadiyo. Waa inaad haysato qof PR oo maaragtay kaa dhiso dhinaca public relationka inaad haysato. Legal advice waa iyadana soo sheegnay. Sidee lacag looga sameynaya social media? One, waa inaa horta sidaan ku sheegnay aad tagta monetization of social mediaga siteska. Haddii Facebook tahay, inaad monetizationkiisa apply garayso, haddii tahay TikTok, haddii tahay YouTube, inaad maaragtay aad monetization programka horta aad gasho sifo ay lacagtaa xagga kugu socoto. Number two, waa inaad waxaa la dhahaa brand deals and maaragtay sponsorship, shirkadooyinka inaad maaragtay brandkooda brand ambassador u noqoto. Laakiin haddana kula hadlaya waxaan ambassador u ahay college oo technology oo kala saxiixanay oo meel walba aan taga aan ka sheego. Saas oo kale iyadana waa noqdaa. Iyo partnership, inaad maaragtay shirkadooyinka aad la shirkad la noqoto oo maaragtay u xaysiisa ama u soo geyso alaabtooda. Midda kale waa affiliated marketing, inaad shirkad ama maaragtay product intaa xaysiiso, adigana commission aad ku leedahay, iyadana waa mid laga helo. Midda afaraad waa inaa adiga, maadaama dad badan kugu xiran yihiin, aa iska dhigto, aa hagaajisto product.
Waxaana ku subin kartaa waxa la dhahaa drop shipping, inaa maaragtay wadamada China oo kale intaad qalab kasoo gadato, aad magacaada ku qorato, haddii dhar noqoto, haddii qalab la marsado noqoto ama wax la isku qurxiyo noqoto, inaad adiga magaca ka bedelan karto oo maaragtay aad sii iibsan karto oo productka aa noqdo product adiga aad leedahay, waa yeeli kartaa. Haddii wax la xirto iyo wax la cuno iyo wax la cabo hadduu noqdo, waad ka faa'iidaysan kartaa oona adiga maaragtay ayaa noqonaysaa qof ganacsade ah. Baraha bulshada way kala duwan yihiin, mid walbana dad shakhsi oo ku xiran baa jira ama niche oo maaragtay gooniya ku xiran jira. Isku day inaad dooran karto social mediaga adiga ku fiican ama ku wanaagsan ama ku fudud. Waayo maxaa arkaysaa qof YouTube-ka aad iyo aad looga garanaya laakiin TikTok aan laga garanaynin, qof TikTok aad looga garanayo laakiin baraha bulshada kale laga garanaynin. Isku day inaa maaragtay productkaada uu noqon kara cross platforms, inaa maaragtay TikTokna laga garanayo, productkaadana weli YouTube-ka ama meelaha maaragtay baraha bulshada kalena laga garanayo. Laakiin bilowga waa in horta lagugu barto hal maaragtay shirkad. From experience, aaladda social mediaga hadda ugu saameyn badan inay tahay TikTok. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaya dhalinyarada inay horta TikTok ay ka bilaabaan. TikToka adigoo joogta ayaa platformyaashaada kale ayaa kusii dhisi karta. Mideeda kale waxaa jira programya ama shirkadooyin, waxaa jira dadka influencerska ama maaragtay caanka aan dhahna la partner gareeya oo suuq geliya. Muxuu noo sheegay walaalkan Cabdijaliil inay shirkad ay qabaan la Connectwave oo dhalinyarada bulshada maaragtay influencerska la shaqeyso oo xayeysiin ama partnership siiso way jirtaa. Waddan Kenyana qolo la dhahaa Wowzi ayaa jiraan oo ayagana saad oo kale dadka maaragtay followerska badan leh la shaqeeyo. So adigoo iska joogta ayaa waa ayagaa soo galaya soo product ama maaragtay soo helaya shaqada, kadib aday kuu siinayaan. Waxaan soo wadnaa hadda shirkad ayaan la partner garaynayna oo soo wadnaa training si aan ku train garayna oo hal maalin ah in maaragtay social media influencerska dadkan haysto 1,000 ilaa halka milyan 2 milyan sida uga faa'iidaysan lahayd. Training noocaas aan soo wadnaa. Waanaan la soo xiriiri doonaa insha Allah. Numberkan meeshan ku qoran, WhatsAppkan hoos ku qoran ayaan la soo xiriiri. Haddaad qof tahay social mediaga influencer ama 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan ama hata 500,000 haysto oona oo is leedahay waan soo gel influencer aan rabo inaan noqdo, aan ka faa'iidaysto, ayada numberkan laga soo xiriiri kartaa sifa aan si maaragtay advice ama training. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira oo influencerska ah, markaad ku jirto waxyaalaha soo dhigaysa, number one waan saa kuu sheegay, nichekaada yuu ka bixin. Wax consistent ah haddii lagugu barta inaad cunto soo xayeysiso, cuntadaada sii wad. Haddaa dhar ku jirto ama fashionka sii wad. Hana ka daali, mar walba maaragtay soo geli consistency, aad u sii wad. Number two, adiga naftaada shakhsi ahaan intaa gaarin brandka kale, adiga naftaada waa inaad maaragtay aad noqoto qof dhisan, xagga hadday noqoto maaragtay isqaanka ama xagga hataa luuqadda ama xagga maaragtay PR-ka, inaad noqoto qof aan ku saqajaameynin waxyaalaha maaragtay maalayacniga. Adiga because ganacsiga meesha u joogtaa, isku day inaad number one qof hadlaya oo maaragtay aan ku jirin drama iyo waxyaalahan bulshada buuqeeda aan ku jirin oo adiga ganacsi ujeeda horta inaad noqoto. Markaad hadlaysana qof maaragtay xikmad ku hadlaya noqoto. Waxyaalahan maaragtay bulshada aan faa'iido u lahaynna ama maaragtay aan dhibaato u keeni karna inaad iska dhaafto. Haddaad luqadda garanaynin, isku day inaad luqadda barato, especially Ingiriiska, waayo Ingiriiska meel walba lagu isticmaala. Haddaad school geli karto, isku day inaad school aad gasho, luqadda Ingiriiska ama Swahiliga, especially Ingiriiska, inaad si fiican maaragtay u barato. Waayo xayeysiin qaar waxaa laga yaabaa inaad adigu loo baahan yahay inaad hadasho ama soo saarto oo qofka maaragtay audience-ka loo baahan yahay Ingiriis inay ku hadlaan laga yaaba, waayo adduunka oo dhan baa berihan isku xiran. Isku day inaad maaragtay haddaa haysan manager, aad manager haysato, sifa markaad gorgortan ay gaarto ama maaragtay ay noqoto brand deals la kala seexanayo, in qof khibrad u leh inuu ku saxeexo. Waayo waxaa laga yaabaa in shirkadda ay ku siin lahayd $20,000, adigana aad soo qaadata 200, $2,000 soo qaata laga yaaba. Waa managerga inuu ka badan hota ku keenaa laga yaaba, asagoo maaragtay presentationkiisu fiican yahay oo si fiican maaragtay ku xayeysiinayo. Midda kale oo aan dhihi lahaa maxaa weeye inaad la xiriirto engagement social maaragtay dadka kugu xiran, ha iska weyneysiinin. Qof hadduu fariin kuusoo qora inboxka, fadlan u jawaab. Haddii commentka kusoo galaan, u jawaab, waayo dadkaasaa dadku yaa wax ku tahay. Dadkaa iska weyneysiinin, bulshada si fiican maaragtay oola macabil, oola xiriir. Marmar qaar waxaa laga yaabaa inaad fariin lagu soo dhigay aad ka jawaabi wayso oo fursadna meesha ay kugu dhaafto.
Xilliga hadda la joogo, baraha bulshada ama social mediaga ama influencing, in the market of influencing, lacag badan ayaa ku jirto. Dad badan oo maaragtay magac ka samaysta, dhaqaalana ka samaystana way jiraan. 1 milyan inaad wadato ama 2 milyan wadato ama 500,000 wadato oona ana ka faa'iidaysan waysa, runtii khasaare weeye. Horta markaad soo gelaysa, ku fikira inaad horta meesha ganacsi aa usoo gasho, sida adoo dukaan furata camal inaa usoo gasho. Horta taas waa inaad ku fikirto waye. Qof walbana wuu noqon karaa social media influencer. Qof baa arkaysaa isagoo haysta 4,000 ama 2,000 inuu maaragtay lacag badan ka sameynayo haddii lasoo loo fiiriyo qofkii 500 ama 1 milyan haysta, waayo wuu fahmay meeshana ganacsi uu joogaa. Showgan hadda oo kale haddaan maaragtay tusaale usoo qaato, ganacsiga meesha u joognaa, waayo qofkii aan u xayisiinayna ama qofkii aan magaciisa sheegayno standard baan yeelay inaan maaragtay lacagta aan ka qaadaynana wax walba. Anigana lama gogortamayo, dad ayaa la gogortamaya, dadaa suuqa ku jira oo suuq sare oo le showgan aan haysana, maxaan ku xayisiin karnaa? Aniga shaqadii taas ma ahan. Hadday noqoto video editing iyo contentka iyo hataa mawduuca lala imaanayo, dad baa ku shaqo leh. Hadday noqoto maaragtay partnershipka, wala xiriirka, qofaa shaqo ku leh. Saasaan las in noqota ganacsi, inaad u fikirta ganacsi ahaan ama business person inaad horta u fikirta ayaa muhiim ah. Sidaa daraaddeed maxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay kusoo dhawaadaan influencing business. Waa meel aad lacag ka samayn karta, lakin waxay u baahan tahay dulqaad iyo consistency. In haddaad consistency ama dulqaad aa lahayn, runtii meel dheer ma gaaraysid. Numberka oo followerskana wuu ku badanaya haddaa like contentkaada uu wax qiimo leh u yahay, qualitygiisa fiican yahay, consistencyna aa ku wado. Anagoo kale sabtidii walbe maxaan soo daynaa hal program, waana saa un bilownay 2 bilood ka hor ilaa hadda. Sidaa daraaddeed consistencyga waa inaan ku wadno. Dadka followerskana ayagaa iska badan doona. Adiga haas ku walbaharin, adigoon isku ogow inaad contentkaada saxdo, qualityga iska saxdo, consistent hana ka cajisin, consistentyga inaa ku wado. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaad u baahan tahay faahfaahin dheeraad, u baahan tahay in maaragtay laga caawiyo xagga maaragtay influencinga oo followers badan haystana, waana la soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.